Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Fariinteedan waxaa ku socotaa walaal kasta oo murugaysan, qof kasta oo murugaysan, nin kasta oo murugaysan iyo haweeney kasta oo murugaysan, wiil kasta oo murugaysan iyo gabar kasta oo murugaysan. Walaal, ma jiro qof murugo ka badbaaday. Xaqiiqdu waa midaas. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa uu murugay. Maxamed oo ah midka dadka ugu khayr badan waa uu murugay. Halkan waa adduunya walaal, murugna way ku asiibaysaa. Ambiyada kamayna badbaadin, shuhadadana kamayna badbaadin. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Sidoo kale saalixiinta iyo saxaabadii kamayna badbaadin. Laa taxzan ina Allaha macanaa. Haddaba marka walaal, qof ka badbaadiya adduunyadan murugo ma jiro. Marka yacni waxaad ka murugoon kartaayoo kale wax aad weyday, hanti aad khasaartay, qof aad jecleed oo aad weyday, ilma awlaadaada ka mid oo kaa dhintay, zawjkaagii, qof qalbigaaga ku weynaa oo aad weyday. Waxaad yacni ka murugoon kartaayoo kale dadka hadalka ay kaa sheegayaan oo kale iyo waxay ku dhahayaan, baqadin yacni oo aad ka baqaysid mustaqbalka iyo waxa dhici doona. Albaab kasta murugo way taallaa. Haddaba sidee looga baxaa murugada? Murugada walaal waxaad kaga bixi kartaa in aad ku qanacdid waxa aad haysatid. Haddii aad rabtid inaad murugada ka baxdid, fiiri walaal waxa aad haysatid. Ha fiirin waxa kaa maqan, waxaad haysatid fiiri. Okay, hanti baad khasaartay, laakiin hadda waad nooshaa, waxaad cunto ayaad haysataa, alxamdulillah. Ilaa hadda waxaad cunto ayaad haysataa, alxamdulillah, Allah subxaana wa tacaala umahad celi. Qof aad jeclaad ayaa kaa dhintay, qof aad jeclaad ayaad weyday, qof qalbiga ku qaali ayaad weyday, qof yani xiriir inka dhexeeya ayaa ku xumay. Allah subxaanahu wa tacaala ogow, haddii aad sabartid, haddii aad ku sabartid Rabbi subxaanahu wa tacaalana u mahad celisid, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuugu bedelayaa wax ka khayr badan. Haddaba walaal, markasta waxaad fiirisaa nimcooyinka aad haysatid. Waan ogahay way badan yihiin waxyaabaha aan tabayno, waxyaabaha naga maqan, waxyaabahaan u murugeysanahay, waxyaabaha aan rabno inaan helno, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi waxaa ka badan waxa aan haysano ayaa waxay ka badan yihiin wax naga maqan. Islaamnimaan haysanaa, caafimaad, waa i daawanaysaa indho, yacni waxa aad haysataa haddaad fiirisid wallaahi iyo meesha aad joogtid, markaas ayaad farxadda dhabta dareemaysaa. Nolosha farxaddeeda waxay tahay inaad ku qanacdid waxa aad haysatid, markaas ayaad farxad dareemaysaa. Laakiin inta aad fiirinaysid waxa kaa maqan, murugo unbaad helaysaa. Ani kuma dhahayin meesha aad joogto ku qanacsano, iska fadhi, maya. Dadaal si aad yani noloshaad ku horumar lahayd, si aad meesha aad rabtid ku gaar lahayd, si aad rabtid waxaad rabtid aad ku xaqiijin. Yani iska fadhi iyo waa iskaga qanacsanahay wax laguma helo wada. Marka yani kuma dhahay yani noloshaan aad ku jirta hadda iskaga farx, iska fadhi, bal markasta waxaad ku dadaashaa saad naftaada ku horumarin lahayd, kuna qanac qadarta Alle.